Dartiisa go'aamo badan u gaaray aan ku dhaqaaqay. Haashim dartiis ayaa hami badan aan lahay aan u joojiyey isaga in aan soo garab istaago oon gacan siiyo. Alxamdulilah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantii waa idin wada salaamay. Hoos baa u hadlaya saa arkaysaan, waa habeen, waa 9:30. Alxamdulilah. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, janaalkayga kusoo dhawow Suleeqa. Haddaad nagu cusub tahay, please subscribe kanala dhaafin. Kole waa daawatay gowr walaasha. Haddii aad hore noola joogtana soo dhawaada gabdhahayga caashaqa. Asxaabta hore noola joogtana waa iila joogtay, asxaabtiga cusubna soo dhawaada. Waa arkay asxaab badanoo cusub baa igu soo biirtay, maasha Allah. Saa indhahayga ka arkaysaan dee Caasha maanta waa daalan tahay. Wiilkayga Haashim ayaa maanta 5 sano buuxiyey, alxamdulilah, farxad badan. Marka intaas yaraan usoo fadhiista meesha inaan la qaybsado. Hotel wiigan waxaa igu kii dambeysa Arbacadii. Arbacadii wiilkayga Maxamed iga xanuunsaday. Habeenkii 4ta habeenimo wuxuu lasoo kacay dhaga xanuun. Kadibna waxa la dhahay orabitan saa ku dhacay. Gurigu ii joogay. Marka ilmaha ii joogaana ilmaha ii muhiima, ilmaha kow ii ah. Marka video waa rabay, waa jeclaysta inaan duuba, haddana waxaa isir wiilkaagii xanuunsan, dee niyadeeda waxba kuma soo dhaceen. Alxamdulilah, hadduu ii fiican yahay. Antibiotica badanaa loo soo qoray, antibiotica loo soo qoray, hadduu ii fiican yahay, maasha Allah. Kadibna maanta 24-kii bishii Sebtembar weeye. Habeenkan oo kale waxaweye xaalad adag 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 ayaa maraya wiilkeyga Haashimaan dhalay. Xilligan oo kale may 9-ka subaxnimo. Markaas ayaa waxaa iri oh emotional badanaa noqdan, fahamtay? 5 sano oo xanuun ah oo kacaa kufid ah, waa kacay wallaahi, waa dhacay, waa kacay, waan istaagay, kaabad hoosaan kasoo bilaabay, tii koraa imay, noloshii baan la tacaalayay. Ilmahaaga horta hore kalama jeclid, hooyo kasta ilmaheeda ma kala jecel, laakiin hooyadu ani ahaan Haashim micno weyn buu ila leeyahay. Hooyo kasta ilmaheeda micno weyn buu ila leeyahay, of course, laakiin Haashim ilmo ma jiraa wax noloshaada ka bedela? Ilmo ma jiraa ku bara adiga nolosha wax kaa bara? Haashim noloshayda wax badan oo badan oo badan oo badan ayuu bedelay. Dartiisana go'aamo badan u gaaray. Haashim dartiisa go'aamo badan u gaaray aan ku dhaqaaqay. Haashim dartiis ayaa hami badan aan lahay aan u joojiyey isaga in aan soo garab istaago oon gacan siiyo. Alxamdulilah, maasha Allah. 5 sano waxay ahayd xanuuna, wallaahi qodxaan ku socday. 5 sano xanuuna, murugo ah, xanuun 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 xanuunay ahayd wallaahi. Maanta alxamdulilah wuu ii caafimaad qabaa wiilkayga. Ilaahay waa ila koriyey. Saddexduba kalama dhicin, saddexduba kalama dhicin, laakiin dee marka ilmaha ah keligaa dhashay, aada foolatay, aad xaamiladiisa marka aad xaalad adag maraysay oo xanuun badan, ilmaha kale uu kaaga duwanaanaya. Xaalad xanuun badan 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 ayaa maray. 5 sano waxay ahayd kacaa kufa, waa istaagaa, waa kacaa, waa kufaa, waa istaagaa, waa kufaa, waa istaagaa, waa kufaa, waan istaagaa, waa kufaa. Ugu dambeynta waan istaagay, cagihii baa ii adkaaday. Marka alxamdulilah, ma hadda weyn Ilaaha iska leh. Talabaadna hooyada macaan way soo garab istaagtay oo markasta aan liicayay bay i qabanaysay. Wallaahi markasta aan dhinacu liicaba, hooyada baa garabka iga soo qabanaysa, isoo fadhiisanaysay. Markasta oo kufaba iyada ay kicinaysay. Maanta hooyaday la-aanteed Ilaahay ka suko maanta ma istaagan, xagganaan taaganahay. Garab weynaan ka helay, waxaan ka helay caawimaad weyn. Marka waxaa jiraan hooyooyin badan oo keligooda oo xaaladda hadda ku jira maraya, xaaladan soo maray maraya. Hooyo kasta xanuun way dareentaa, hooyo kasta way soo kacdaa, way kuftaa. Maanta marka wiilkayga dhalashada markuu lahaay, maadaama sanadkii ugu dambeeyay ay tahay xanaanada, waxaan anigu badanaa dhalashada ciyaalku markii 0 ilaa iyo 6 sana familia dinner iska sameysanaa, keega usoo iibiyaa, faamiligeena isku imaan, anagaaba iska badan maasha Allah. Faamiligeena isku imaana, meeshiisa hadiyadiisa la siiya, cuntaaska cunaa, meeshaas kaga baashalnaa. Laakiin maadaama sanadka ugu dambeeya ay tahay xanaanada, ay ciyaalka kala tagayaan, iskuulo kala gooniya aadayaan, Waxaan ku fakiray u dhig. Marka waa u dhigay, asxaabtiisa waa u wada timaaday, hadiyada qaaliyuu helay, aada u farxay. Faamigeyga hadiyada badan ay usoo iibiyeen. Wallaahi maanta message hadda Snapchat soo dhigay, wixii Snapchat igu heesta ayaa, maxaa la dhahaa, arkay. Aad ayaa indhahayga ilmo kusoo istaagtay hadallada markaa qoray. Hadallo waxaa jirta aad soo diyaarisay iyo hadallo automatic kaaga soo baxo. Wallaahi alcadiim, hadalladaas waxaa soo qorayay, waxaa ka imaaday xanaanada ayaan dhalashada ugu sameynaa. Guri yar baa haysta, 18 ciyaala guriga ma wada keeni karin, fahantay? Marka xanaanada uu tago ayaan kareystay, 500 oo corona bixinaysaa. Markaas markaa sharaxaya gabara saaxiibanaha ila sharaxaysa iyo walaalahii iyo ayaa ila sharxay. Marka waxaan iri markaa sharaxaada dhameyna, waxaan keegiyaa doonaya. Marka gurigeygii xanaanadu ma kala foga. Intii aan soo socday adig waxay ahayd hal daqiiqo, wallaahi xawliga ku socda, meelaa maray isma ogeen. Emotional xun aan noqday, waan faraxsanaay. Waxaan ku faraxsanaay saddexdeedii la ciyaal oo garab socdo aada u qurux badan aan arkay, laa qurux badan, waan labisnayn, waan faraxsaneen. Markaasaa waxaan dhahay wadada intaa soo maraya qoraala qora, qoraalkii Snapchat soo dhigay. Wallahi ilina indhahey kusoo istaagtay. Haddana cadaankan, marka cadaankii waalidiinta meesha iskugu yimaada aad ay caawinayeen. Dee xalfadda marka laiskugu yimaada 18 ciyaalo, hooyo qaliya bise laba qof ma awoodaan inay keligood hayaan. Marka waalidiintia marka mar walba sii baxay, dhabarka inta iga baxaan ugu dhahan, aad iyo aad ayaa waxa u tahay qof adag, ilmahaaga aad u qurux badan, adiga aad u qurux badan tahay, nolol fiican, maasha Allah, maasha Allah ma dhihin, laakiin waxay dhaheen aad aad ayaa qof strong u tahay. Markaasa waxaa ku dhahay Soomaalida dumarkooda waa dumarka adduunka uga adag. Walahi wax kale kuma dhihin, waa dumarka adduunka uga adag ku dhahay. 90% hooyo keliya ayaa ilmaha Soomaalida soo korisaan ku dhahay. Inkastay xanuun tahay, laakiin waxaan isku gartaan kur shakhsiyadda barta, shakhsiyadda aad tahay waxaa baranaysaa marka aad keli noqotid. Kabsoo qaad gacantan markay kaa go'do ee tan qali waa adkaanaysaa, moogtaa murqa yeelanaysaa, keligeedee markasta u baranaysa ilaa wax qabatay. Laba gacmood marka aad wax ku wada qabanaysid way kala tahay. Marka waxaan ku dhahay amba ma moodin, laakiin qofka aa ahay, shakhsiyadda aa ahay waxaa iskee baray ku dhahay wiilkayga Haashim. Haashimna macno weyn uu ila leeyahay ku dhahay. Karti aanan lahayn, aanan libin isku siin jirin ayaan helay baan ku dhahay. Adkii badan ayaan helay baan ku dhahay. Dhiirigelin, kalsooni badan aan helay baan ku dhahay. Waxaa hadda markaa arko inaan saddexda wato oon la safro oon diyaarad la raaco oo tareen la raaco ayaa waxaa dhahaa karti aan lahay aanan arki jirin ayaan arkay, kalsooni badan ayaan arkay. Marka alxamdulilah, intaasaa idinla qaybsanayas. Laakiin 5 sano oo xanuun ah oo qodxa aan kusoo istaagay, qodxihii ma dareemin wallaahi, qodxahan ku istaagay shantaas sano ma dareemin, laakiin maanta ayaan waxaan helay resultigeedii. Maanta ayaa resultigeeda helay, alxamdulilah. Hoose oo hadlayaa videogan codkiisa waan dheereen doonaa. Marka waxaa idinka codsanayaa ilmaha igu soo duceey Ilaahay inuu, maxaa la dhahaa, ila garab galo. Idinkana waa idinkugu duceynayaa, special Haasim aada iigu soo duceeya. Marka waa idinka maqlahay 3 days, inkastoo aan routine aan samaystay inaan YouTube-ka maalin dhaaf wax usoo geliyo, oo anigana routinekii aan la qabsaday, anigii aan hadaladii iyo, maxaa la dhahaa, wixii aan idinla wadaagay oo dhan markasta automatic iigu soo dhacay, dhacan dhaho video duub. Haddoo kale xilli dambe waaye, waa Axad, waa ogtihiin, beri iskuul baa la aadayaa. Dharkii weli iskamaan bixin aan ku imaaday. Intaadan dharka iska dhigin iyo waxaad u duubtaa gabdhahaagii video yar. Markasta wax walba igu soo dhaco waxaan dhahaa dadkaaga la qaybso. Waxaa idinla qaybsanayna waxay tahay, waxaan ka dhex arkaa meesha aan maanta taagana, mise shaqsiga ahay, mise hooyada keliya a ahay, in lala wada yahay oo hooyooyin badan ila wada yihiin ee xaalado adag maray. Hooyo maraysa way jirtaa koley. Markaas waxaan is dhahaa rabo aan hadda qisa waan ka sheekeyn karaa. 5-tii sana ee uga xanuunka badnayd nolosheeda intaan noolahay, ma umalaynayo qof ila soo maray. Way jiraan hooyo dhifa, maybe 10% ila soo marta xanuunka aa la soo maray shantaas sano. Halkan waan kula wadaagi karaa, waan ila qaybsan karaa, laakiin waxaa rabaa inaan buug ka qoro. Aniga idin sheegay, buug aan qoro ayaa jira oo ii socdo muddo, waan wadaa, almost waxaan wadaa 2019kia bilaabay, markasta in yaraa ka qoraa. Haddana waxaa isleeyahay, Suleeqoy, buuggaas markaa qoro maxaa ku qortaa afka wadankan? Because waxaan la qaybsada dad badanoo wadankan u dhasheen, Iri waxaan ku dhahay buugaa rabaa inaan qoro. Ola sug, waxay ugu dhahaan, "Oh, so fun, Suleekho, luqaday ku qoraysaa?" Mar kasta waxay ugu dhahaan, "Luqaday ku qoraysaa?" Waxaan iri, waxaa rabaa inaan ku qoro af Soomaali. Mase waxay ugu dhahaan, "Waan ku barayaa, afka wadankana ma ka dhigi kartaa?" Marka buugga waxaan rabaa inaan af Soomaalina ka dhigo, afka wadankana aan ka dhigo. Markaa laba luqadood buuggii aa ku fasiraysid way adkaanaysaa. Marka goalskayga waxaweye buugga inaan dhammaystiro hadduu Ilaahay yiraaho 2024ka dhexdiisa. Waa sida aniga aan damacsanahay, laakiin Ilaaha og. Buug pages badan leh noqonayaa. Buug wuxuu noqonayaa oohin iyo farxad iskugu jirto. Buug wuxuu noqonayaa u badan sadness, sadness wallah, because 5 sano waxaa soo mara xanuun ah, xanuun ah. Buuggaas wuxuu noqonayaa buug aan ka hadli doono ilaa iyo 2018kii ilaa iyo 2024ka haddada aad taaganahay, meesha aan fadhiyo, xaaladeeda A to Z. So asxaabey, aadaan idin salaamay. Habeen wanaagsan, cafiye masaamax, keep going. Habeen wanaagsan. Ilaahay nolosha hanoo fududeeyo. Ka fakir naftaada marka ugu horeysa, taada dhaqaale, markaas ayaa ubadkaaga dhaqaaleyn kartaa. Taada vitamin C, taada farxad geli, taada wax walba ha ka horeeya. Ma aha waxaa cabayaa biyo kulul iyo liindhanaasaa arkaysaa. Marka markasto habeenkii subaxii waa cabaa biyaha kulul iyo liindhanaanta. Hargabna si uu iisoo hayaa, dhuunta ay xanuunays, wixii ciyaala maa maanta kasoo qaada, I don't know. Marka liindhanaanta sanjabiishiyaaba iska ilaabe. Marka asxaabay, aada idin salaamaya. Habeen wanaagsan, aada u mahadsantihiin. Waxaa kaa codsanaya hadda ay daawato like inaadan ila dhaafin, comment. Fikirkaaguna waa bilaash. Waxaa doontida hoose ay igu soo qori kartaa. Wanaag u badi, positive u badi. Markastana waa inaan negative aanu ku fahmin. Markasta waa inaan ku fakirnaa positive, positive, positive. Markasta negative ku fakirtid, waxa negativeka noloshaada negative ay noqonaysa, laakiin positive markii aa aragtid wax negative ah, positive adiga u bedelatid, positive ay ku noqonaysa. Aada idin salaamay asxaabi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.